Waa qurux, soo maaha? Waxaan kaga maar waa la gadaa dukaamada ganacsatadana waa loo geeyaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa ka taajiraysaan. Mase businesska wax weyn inaad ka bilowda qasab maahan. Businesska waxaa ka dhis waxbarashadiisa, dhis diintiisa, dhis caqiidada, dhis tarbiyadda.
Maskaxdaydu
Waxay ahaan jirta inaan wax aan gado. Taas waxaa koosgareey maxay tahay?
Badan oo ah
In caqliga iyo maskaxda in ilmaha laga dhiso. Caqliga iyo maskaxda haddaad ilmaha ka dhistid, wallahi alcadiim, dharkani waxaana ku mashquulayn dhan ma ku Mashquulaysid.
wadankan.
Imid waxaan iska ahaa qof, maasha Allah tabaaraka Allah, iska, maxaan ku rahdaa, reer magaalnimadii Soomaalida igu jirto, boodboodkii Soomaalida igu jiro, fudfudeedki. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashiin Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka. Allahuma salli wasallam wabaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Dhawaada channelka ina leeyahay asxaabta igu cusub iyo asxaabta hore ila joogi jirta, waxaa ina leeyahay gacmo furan inii saafiya kusoo dhawaada ina leeyahay. Halka iga daawanaysa waa Rumi channel, anuga walaashiin Rumi weeyaan, dhiirigelinta nafta, guriga iyo ciyaalkaba. Haddaba ayaan dhawaad waxaan soo daayay adig one week ago meelahaas, one week ka hore ahayd, video ku saabsan dhaqaalaha ku saabsanaa ee ahaa, maxaan ku rahdaa, websaytada gabdhaha mufka dhigay ee mariyey ee, maxaan ku rahdaa, habeen iyo maalin deentooda ay gudayaan. Haddaba websaytadii waxaan aqriyay, commentiyadiin ayaan dib u aqriyay. Waxyaale waxaa jiro oo qof walba uu ka weynaado, qofna waxaan uma uu yacni uma u dhalanin. Dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro sida Ruumi oo kale iska jecel wax qurux badan, iska jecel inay wax walba iska soo gataan, iska jecel iyagoo ilmo dhalay, ilmahoodii badan yahay, haddana gurigoodu uu u ekaado, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, uu qurux u ahaado, aan laga dareemin inay xaas weyn tahay, oo dee mar walbaba jecel meel nidaamsan inay fariisato. Dad noocaasaa jira. Dadka qaarkood, gabdhaha qaarkoodna naftooda ma daryeelaan, maxaan ku rahdaa, gurigooda ma daryeelaan, caruurtooda ma daryeelaan, lacagtooda meel kale ayay geeyaan, ama maaragtay dee ama dadkooda ha siisteen ama meel kale ha geysteen, lacagahooda waa ay ka baaba'san yihiin. Marka dadku isku mid ma ahan. Haddii aad aniga oo kale aad tahay, aniga waxyaalo badan aan ka bartay dhaqaalaha, waxyaalo badan oo maanta aan alxamdulilah aan leeyahay ayaan ka bartay. Maanta aynala hadlayo, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan dhaqaale malihiday dhahaan, laanahu haddii ay arkaan waxaana soo gadata, kanaa soo gadata, kanaa soo gadata, kanaa soo gadatay, waa u baahannahay wixii wax loo baahan yahay, guriga loo baahan yahay hadduu yahay, dee qasab waa soo gadanaysaa. Waxyaalaha marka kaa caawinaya, fiiriya hadda aniga for example caruurta daaha u xiran waa kaasaa, soo ma jeedaan? Caadi ayna tusayaa, waa kaa daasaa u xiran caruurta. Maxaa ka maqan? Waa qurux, soo maaha? Waxaan kaga maarmayaa inaan maalin walba daah cusub soo iibiyo. Okay, hal maraan soo gaday, lacag badan kama soo bixinin. Hal maraan soo gatay, hal mar baan ku xirtay, boorkaan ka jajafayaa, khalaas, wuu iigu xirnaanaya inta aan doono iigu xirnaan kara. Adi maalintaan iraado ma rabo ayaa iska bedelaya. Waxyaalaha marka dhaqaalaha kuu save garaynaya wax ka mid ah wax wanaagsan inaad marka hore soo gadatid, wax yacni ku anfacaya inaad soo gadatid, wax raasumaalla inaad soo gadatid, in aadan soo iibsanin wax yacni markiiba kaa jabaayo oo kale, waxbaa qaali kasoo bixinaysaa, wuu kaa jabaaya oo kale. Waxaa fiican marka wax soo gadanaysid inaad fiirisid waxaan meequ ihaynayaa, waxaan maarta waxay anfacaya miya. Haddaba aniga waxaa jirta waa oo dhaqaalaha horta aan xoog ugu ciyaari jiraa jirto. Intaan aan taas aanan gelin, waxaa isoo weydiiseen websiteka laga goosto tikidada. Gabdhaha qaarkood videoga ayaan tiri aan soo geliyey ee dhaqaalaha ku saabsanaa, ee sideedda shay ee dhaqaalahaaga burburinaya warna aad u hayn ku saabsanaa, aan kusoo dul qoray. Gabdho badanaa commentiyaal kasoo baxshay, gabdho badanaa runta sheegay naftooda inay qiyaami jireen, in lacaga badan ay bixin jireen. Gabarba xataa waxay igu tiri just now 300 oo eere ayaan soo baxshay. Taa waxaa iiga daran level kalaatin ininka dad loo geli kara matiin, cimaamadiina lama haysan karo. Gabarba waxay iisoo qortay: "Walaal macaanto, websiteka laga goosta tikidka aad sheegaysid bal ii nala soo share garee." Excuse me, waaba kaa waaninaya. Waxaan ku leeyahay waxaan deynta iska daa, adna maila soo share garee bay leedahay. Haddaba waa kula share garaynayaa. Websiteka Klarna ayaad gelaysaa. Klarna haddaad geshid oo aad Klarna dhex geshid oo websiteka Klarna uu ku degsan yahay, waxaa arki doontaa winkalada lagu ogol yahay ama dukaamada lagu ogol yahay ee aad deynta wax ka deemin kartid oo hadhowtina aad dib u bixin kartid ayaa arkaysaa. Haddii emergency oo ku haysto, hooyadaay oo xanuunsan oo kale ama aabahay oo xanuunsan oo kale ama ilmahaagii aad ka fogto oo kale isleedahay aad oo emergency ay kugu taho kale, waa laga goosan karaa, dhowtin waa laska baxshaa. Laakiin waxaa daran waxaa u baratid oo deynta oo mar walba la waxaynayo. Haddaba gabdhi waxay dhaheen: "Seen wax u save garaysan karnaa, Ruumiye? See wax u save garaysan karnaa?" Haddaba mid baa inii sheegayaa dariiqada keliya. Haddii aadan lacagtaada meel dhigan karin oo lacagtaada intaa meel dhigta aadan ku gunti karin, waxaa samaysaa ayuuta gal. Gabdhaha qaarkood ayuutada way ka xanaaqaan, ama hagbadda waxa la dhaho way ka xanaaqaan. Waxay yidhaahdaan: "Ma jeclin inaan naag wax ku darsada, ma jeclin inaan wax meel dhigtaan jeclahay, ma jeclin inaan." Haddaba Haddii adiga aad meel dhigan kartid oo adiga aad leedahay adeegaas aad meel lacag ku dhigan kartid, wax ka fiican maba laha inaad lacagtaada adiga meel dhigatid oo adi lacagtaada aa maaragtay si safety aa meel u dhigatid, wax ka fiican ma lahaba. Laakiin dad waxaa jiro lacagtii aan meel dhigan karin baa jiro oo lacagtii iskaga ciyaaraya ama lacagtii baabi'inaya jiro. Dadkaasoo kale waxaa fiican inay ayuutada ama hagbadda ay ku galaan. Ayuutada marka ay soo qaataana, lacagtaas meeshii ay ugu talagaleen ay rabeen inay hamigooda uu ahaa inay wax ku samaystaan ha ku samaysteen. Ani marka waxaa jiri jirtay waqtigii aan waddankan imid, waxaan iska ahaa qof, maasha Allah tabaaraka Allah, iska maxaan ku rahdaa, reer magaalnimadii Soomaalida igu jirto, boodboodkii Soomaalida igu jiro, fudfudeedkii Soomaalida igu jirto, wax walba hala soo gataa igu jiro, Yurub baa timida igu jiro. Ma anaga hawo kalaan oon ku soconaa markaan Yurub nimaano, weliba ana waddan Carbeed soo maray, haddana hawadaasaan maraaya. Waxaan samayn jira markaa, waxaan xasuustaa hal ilmaa wad soomahan, halkayga ilmood waxaan xasuustaa aniga oo every week suuqa taagan oo dhar cusub soo iibinayo. Dharka cusub yaan usoo gadaya? Gabadha yarta ah. Wiig walba dhar cusub aan ku geynayaa, maxaan ku rahdaa, xadaanada. Wiig walba waxaan ku geynayaa kaba cusub baan ku geynayaa xadaanada. Taakooyinka biinanka madaxa waa u kala bedelaya. Wiigga intaasaan soo iibinaya. Markaasaa gabadhaan darsina hadda kor waxay igu tiri, "Lacagtan aa ku ciyaaraysid ayuuta maa ku gashid? Ya ayuuto maa ku gashid?" Markaasaa ere, "Ayuuto waxaan ku gal anaa u baahan wax kusoo gadanaya." Na uma baahnide, ayuuto ku gol. Horta waagaas gabadhaas ay caqliyeysay. Ayuutada igu horeysa waxaan ku galayba iyada ay caqliyeysay. Laakiinse maskaxdaydu waxay ahaan jirta inaan wax aan gado. Taas waxaa koosgaray maxay tahay? Yurub ilmaha waa lagu qaataa, Yurub ilmaha yacni markaasaa usoo gashido buufiska ugu horeeyo adoon maxaan ku rahdaa oo dharkiiba iska bixin ko, waxaa lagu leeyahay meesha ilmaha waa la iska qaataa, meesha ilmaha waa inaad mar walba dhar cusub u gadaa, waa inaad maxaan ku rahdaa kaamkaa lagugu soo bilaabaya, waa inaad maxaan ku rahdaa kaba cusub u gadaa, waa inaad maxaan ku rahdaa maanta dhan aad maanta ilmaha daba taagnaataa, waa inaad maanta ilmaha ilaalisaa. Haddii ilmaha dhar yar wasaq lagu arko waa lagaa qaadanaya, haddii kabaha oo kabuhu ay wasaq noqdaan waa la qaadanaya. Balaayadaasaa maskaxda kaaga buuxda. Wixii markaa gabadho badana waxaa jiro markay waddanka ay yacni ma ahan cusub xataa ma jiro. Hadda waxaa arkaysa hooyooyin 10 sano joogo oo anaga iskuladnahay, haddana u dhaqmaayo sida hadda in ilmaha laga qaadanayo camal, oo maskaxdooda markay kaamka ku jireen wixii loogu soo sheekeeyey ama markay guryaha soo degeen wixii loogu sheekeeyo oo ilmaha waa laska qaataa weli ku dhaqmayaa jiro, oo suuqa taagan 24 hours oo calal un soo iibinaya oo kab un iibinaya oo qashin un iibinaya jirto. Marka waxyaalaha dhaqaalaha dhulka u dhiga waa dharka caruurta iyo kabaha caruurta. Dhaqaalaha dhulka u dhigaa. Anaa soo arkay, anaa maxaan ku rahdaa ilmahayga caana la-aan kusoo riday, anaa waxaan arkay xafaayadii iga go'day, wixiiba aan dhar kusoo iibiyey. Bar dharow dhar miyaa cunaynaa? Ilmaha yarka ah dharkii haddii xafaayadiina uu ka dhamaatay, caanihiina ay ka dhamaatay, dharka ma cunaya? Ma cunayo. Marka gabar walba waxaa wanaagsan inay waxeeda ay maaragtay waxna dhaqaalaysato. Gabdhaha hadda imaanayana maskaxdiina ha gelinina. Haddiina ilmihiina maalin walba dhar cusub usoo gada ilmaha lagaa qaadanaya, maskaxdaa gelin. Taas waa wax been ah weeyaan. Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay only saan video hore inagu sheegay inaa ilmahaaga u dhisnaado, dhar nadiif oo xirnaado. Muhiimadan Soomaaliya waxa weeye anaga ilmaha waxaan ka dhisnaa jirkaan ka dhisnaa, maxaan ku rahdaa, waxaan ka dhisnaa korka kore, waxaa u marinaa saliid baan u marinaa. Cunug Soomaaliya oo caawlan ma arkaysid, saliid baa loo marinayaa, kareem baa dhuq lagu soo siinaya, dhar baa loo xirayaa. Laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin intaa in ka badan oo ah in caqliga iyo maskaxda in ilmaha laga dhiso. Caqliga iyo maskaxda haddaad ilmaha ka dhistid, wallahi alcadiim, dharkani waxaana ku mashquulayno dhan ma ku mashquulaysid. Muhiimadda waxa waaye inaad cunugii la sheekaysatid, inaa ma aragtay wixii iskuulka looga soo. Weliba waxaa u daray ilmaha markay midabar iskuulka tagayaan, iskuulka sare markay tagayaan oo ay iskuulkan hoose ay ka baxaan, saaxiibbay yeelanayaan. Haddii cunugiyo maskaxdiisa u dhisan tahay oo wax kala garanaynin, hadda kii raba inuu fasahaado oo maxaan ku rahdaa banaankaa maro, si walba u tarbiyeysid ma celin kartid. Laakiin ducada maxaa la yidhi? Wax badan ay baajisaa, soo lama oran? Wax badan ee ducada kaa ee maxaan ku rahdaa Ilaahay uu kaaga aqbalaya. Marka waxaa samaynaysaan, maxaan ku rahdaa, waxa ugu horeeya isku dhiirgelinayn waxa waaye horta ilmaha inaan u duceyno. Number one, inaan ilmaha u duceyno. Number two, ina aan maskaxda ka dhisno. Gabdhaha hadda cusub ee isku mashquulinaya dhar cusub baa ilmaha loo geliyaa iyo maxaan ku rahdaa haddaan dhar cusub loo gelin waa layga qaadanaa iyo haddii maxaan ku rahdaa timaha maanta dhan maanta waxbaa la kala wadaa, maanta dhan cunugaa ku mashquulsanaa, maanta xagga xagga u soconaa. Ilmaha waxaa laguma qaato. Lacagtiinina ha iskaga khasaarinina calalo, ha iskaga khasaarinina kabo. Ilmahaaga maskaxdiisa ka shaqee, maskaxda cunugaaga dhis, horumarka cunugaaga dhis, waxbarashadiisa dhis, diintiisa dhis, caqiidada dhis, tarbiyadda dhis. Waxyaala badan oo waxaa jira oo loo baahaya inaa ilmihii aan ka dhisnaa jirto. Ma ahan only ilmaha inaan cunto ka dhisno, inuu muxuu cunaa cunugeyga, maxaa siiyaa cunugeyga, maxaa cunugeyga, no.
Ilmaha cunto soo gaajo kuma dilay, sido guri bay joogaan, cunto way cunayaan. Adduunkana cunto waa la helaa, meel walba cunto laga helaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye ilmahaaga in aad og tahay, maxaan ku rahdaa, maskaxdiisa inay dhisan tahay in kale. Muhiimadda taas waaye. Gabdhaha aan dhaqaalaha aruurin karin marka, oo iyagu dhaqaalaha aan aruurin karin oo gacantooda waxba aan aruurin karinba, yaa waxaa samaynaysaan hagbada iska gala. Dadka waa la aaminaa, waa la is aaminaa. Dad fiican hagbadaha la gala. Ayuuto wax ka fiican waa la waayey, ayuuto wax ka fiican waa la waayey. Ayuutooyinkiina dalaq aha. Waxaa marka iisoo haray inay samaystaan businesska iyagoo gurigooda jooga. Walaa businesska meesha aad joogta ayay ku xiranta waxa markaa gaajada loo qabo oo loo baahan yahay. Haddii aad ogtahay meeshaad joogtid in waxa looga baahan yahay uu yahay, maaragtay, kareen. Soomaali inta badan kareen lee gadanaa, waa ogtihiin dee. Kareenkaa usoo saaraysaa, wax cun baa usoo samaynaysaa. Haddii uu dhar yahay, dharkaasaa gadaysaa. Go-yaaloo kale dee aad go-yaaloo kale ay tahay iyo go-yaal baa gadaysaa, usoo keenaysaa. Adigu wixii markaa is leedahay bey-ada aad ku dhex jirtid gaaja u qabto way u baahan yihiin, markaa u sameey. Waxa u yara xawaajiyada, u yara xawaajka caadiga bariiska lagu darsado waa la sameeyaa. Business waa ka bilaabi kartaan xawaajiyaasha caadiga, maarata, toddobada nooca laisku daro: heelka, xawaaji dhudhubka, xawaaji dhaadheerka, huruudda, filfisha, waxaasoo dhan maaragteen. Business caagadaa lagu shubtaa, warqadaa lagu dhejiyaa magacaaga ah, dhag, waa la gadaa. Dukaamada ganacsatadana waa loo geeyaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa ka taajiraysaan. Mase businesska wax weyn inaad ka bilowda qasab maahan. Businesska waxaa ka bilaabi kartaa $200 ka bilaabi kartaa, $300 ka bilaabi kartaa. Ma fahanteen? Haddii aad qalbi u haysid oo aad usoo jeedid oo maskax aa u haysid, businessku waa inaa usoo jeedid keliya. Okay, waxaa kaloo jira business waxa la yidhaahdaa wax biti la yidhaahdo. Dadka qaarkood wuu u kacaa, dadka qaarkoodna biti malaha, wuu ka damaa businesskooda oo maba u kacaba. Dadku isku mid maha, isku gacan maha, isku baraka maha. Marka anyway, gabadha business rabtana business waxay ka bilaaban kartaa, qasab maaha $1000, $2,000, $300, $200 baa walaha business ka bilaaban kartaa, haddii oo maaragtay aa usoo jeedid. Waayo gabar soo jeedo dhexda u xiranta haddii aad tahay oo aad diyaar u tahay. Marka insha Allah, gabdhaha si walba ay noloshaada tahay, haddaa adi maskaxdaada ee diyaar u tahay inaa waxa aad samaysid, waa samayn kartaa. Aad baa idiin salaamaya, walaashiin oo Ruumi Janaaro inle. Intaa videoga iyo video kale oo ku qurux badan kulmi doono, waxaa inay tegeen nabaaddiina. Wixii tale iyo tusaalaha commentiga noo soo qora iyo waxyaalaha aad rabtaan in aan kasoo hadlo commentiga.